الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa salaada jamaca inaga soo qeybgeliyey ee soo booqano oona soo ziyaaranay. In layna soo ziyaartana xaq baad u leedahay. Suuraddaas, suurat lcasri, waa min qisaari suwar, suuradaha ugu gaagaaban bay ka mid tahay Qur-aanka. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi, haddii Qur-aanka inta kale oo dhan la iska dhaafi lahaay oo suuradda keliya bini aadamka loo soo dejin lahaa, bini aadamka xujo ahaan waa ugu fallayd buu yidhi. Awaamirta suuraddaasi iyo axkaamta ayna farayso wuxuu Ilaahay ka hormariyey dhaar. Soomaalidu waxay tidhahdaa, nin weyn oo dhaartay wax ka dhaariyey buu qabaa. Ilaahay oo dhaaranayna maxaad u malaynaysaa? Oo Ilaahay casa wajalla markuu dhaaranayo khalqigiisuu ku dhaartaa. Ilaahay zamankuu ku dhaartaa, oo cirkuu ku dhaartaa, oo dhulkuu ku dhaartaa, oo cadceedda barqada xilligay tahay buu Ilaahay ku dhaartaa, habeenka mugdiisuu Ilaahay ku dhaartaa. Dhaarta Ilaahay markuu dhaaranayo khalaa'iqdiisa uu isaguu samaystay, dee isagaa ku dhaaranayo, isagaa samaystay. Laakiin addoommuhu markay dhaaranayaan, Ilaahay keyrkii inay ku dhaartaan uma bannaan. Oo nabigeenu sal alla alay slam waa kii lahaa, man kaana xaalifan falyaxlif billah, ninkii dhaaranayo Ilaahay ha ku dhaarta buu nabigu yiri sal alla alay wasalam. Ilaahay keyrkii qofka ku dhaarta buu nabigu yiri uu shariig yeelay buu nabigu yiri sal alla alay wasalam. Marka Ilaahay uu dhaaranayaa oo salaada casr iyo zamanka ayuu ku dhaartay Ilaahay. Walcasri, salaada casr, zamankana waa lagu macneeyaa, lanna zamankana Ilaahay baa abuuray casa wajalla. Ilaahay markuu dhaar hormariyey haddana wuxuu raaciyey, ina alinsaana lafii khusrin baa Ilaahay. Insaanka dhammaantii khasaare ayuu ku dhex jiraa baa Ilaahay. Khasaaraha Ilaahay uu sheegayna khasaare yar maaha. Innagu khasaare waxaan u naqaanaa nin ganacsada ahay oo ganacsigii ka baaba'ay, nin ubadkii maaragtaan ay ka lumeen, ay ka hallaabeen, nin maaragtaan ay dhib ay la soo daristay. Khasaare maaha waxaas. Khasaare wixii qofka bini aadamka laga kabo ama isaguba uu dib uga kabo khasaare lama yidhaahdo. Khasaare waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, khasaaraha dhabtu waxa weeyaan waa qofka aakhiro marka la taaga la joogo ee la tega la yidhahda hebel uu khasaaray. Ilaahay nagama yeelo kuwaas. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin baa Ilaahay yidhi. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu. Ilaahay baa inagu la dhegayihiina fura oo baraaruga. Khasaaraha dhabta ee cadanumaan inii sheegaa baa Ilaahay yidhi, waa qofka isagiiyo ehelkiisii banka qiyaama intay yimaadeen ay wada khasaareen. Waa maxay ku khasaareen? Ilaahay nagama yeelo, Allah inaga badbaadiya, xagga naarta ayaa loo qaaday. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaza baa Ilaahay. Qofka maalinka aakhiradana maaragtayna naarta laga ilaaliyo, naarta laga dheereeyo, laga badbaadiyey ee jannadana la geliyey, kaasaa liibaanay baa Ilaahay yidhi. Khasaaraha iyo liibaantu tan adduunyada maaha. Hebeluu liibaanay oo muxuu ku liibaanay? Wallaahi adduunyadiisii baa u qaraxday bay ku odhanayaan. Hebeluu liibaanay, muxuu ku liibaanay? Dhashiisii baa u aflaxdo, wada jaamiciye noqotay. Hebeluu liibaanay, muxuu ku liibaanay? Maasha Allah, adduunyadiisii baa barakowday. Liibaan maaha. Khasaare iyo liibaan labaduba adduunkan dusheeda intaan joogno lama arki karaayo. Banka qiyaama qofka kitaabkiisa gacanta midig laga siiyo ee naar Ilaahay ka badbaadiyo jannada xaggeeda loo qaada, kaasaa liibaanay. Qofka maalinka aakhiradana kitaabkiisa gacanta bidix laga siiyo ee naarta xaggeeda loo qaadana, kaasaa khasaaray. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay, walcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay dhaar intuu hormariyey buu leeyahay bini aadamka dhammaantii.
Khasaaro cad bay ku jiraan baa Ilaahayga dhexda ugu jiraan. Khasaaraha marka Ilaahay uu sheegayo maaha khasaaraha inagu aan naqaan, waa khasaaro weyn weeyaan, walciyaadu billaah. Sayidina Cumar bnu Khadaab baan u malayn xadiid Nabiga sal ly slam laga wariyey, xurbanka qiyaame Jibriil calayhi salaam baa ku dhawaaqi doona dadka liibaanay, dadka khasaaray. Malakul Jibriil: ina fulana bna fulaan qad sacida sacaadatan laa yashqaa bacdaha abada, wa ina fulana bna fulaan qad shaqaa shaqaawatan laa yascadu bacdaha abada, walciyaadu billah. Malakul Jibriil ayaa kitaabka intuu soo qaado qofka muslimka ee muuminka ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo adeeca intuu u dhiiba ayuu leeyahay: hebel hebel uu liibaanay, Saciid buu noqday, shaqaawo dambana haddeetoola dib damba u arki maayo. Allah inaga dhiga kuwaas. Ka kalena waxaa la odhan doonaa: hebel hebel uu khasaaray khasaare uu dib dambe haddeetoola uga soo kacayno, ma liibaanaya kaasina, walciyaadu billah. Marka khasaaraha Allah inaga badbaadiyo. Khasaaraha marka maxaa lagaga badbaadaya? Qur-aanka inoo sheegay: ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Waa afar khasladood oo aan kala maarmayn. Khasladda koowaad waa iimaan dhamaystiran, khasladda labaad waa camal saalixa, khasladda saddexaad waa dacwadda in dadka xaqa lagula dardaarmo, ummadda xaqa la gaadhsiiyo. Khasladda saddexaadna waxa weeyaan waa xusnu lkhuluq, oo halka ugu sarraysa ay tahay sabir. Qofka xaqa ummadda u gaadhsiinaya ee ummadda xaqa u bandhigaya waa inuu xidhaa dhar la yidhaha magaciisa asabr. Waa inuu ahaadaa ninka muslimku markuu leeyahay ummaddan xaqa u sheegay oo gaadhsiinaya, dhib fara badan baa ka hor imani doontee, yatasallax bisilaaxi sabri bay culimadu yidhahda. Waa inuu dharka sabriga, adkaysiga, waa inuu qofku xidhaa. Afarta khasladood qofka laga helo unba khasaaraha ka soo baxaya. Iimaan dhamaystiran. Iimaankana dadka exambalka inooga ah waa asxaabu Muxamedin sala allahu alay wasalam, laanna iyaka inay muuminiin ay ahaayeen Ilaahay baa u markhaati kacoo yidhi: waalmu'minuuna kullun aamana billaah. Muuminiin inay kamaalal iimaan iyagu ay gaadheen, saadiqiya aliimaan inay noqdeen baa la yidhi. Ilaahay baa u markhaati furo, maragga u furay. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ilaahay baa yidhi kelmadda kalimatu taqwa waa kalimatu tawxiid, kalimatu liimaan weeyaane, laa ilaaha ila Allah weeyaane. Ilaahay baa qalbigooda dhigay, ehelkeediina way noqdeen baa Ilaahay oo xaq bay u lahaayeen kelmadda inaan qalbigooda aan dhigno. Wazayana fii quluubihim wa karaha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Ilaahay baa sheegoo yidhi inuu kelmadda iimaanka ee tawxiidka quluubtooda ayaa ku qurxinay baa Ilaahay yidhi. Gaalnimadii iyo wixii gaalnimadu ay hoosta ku wadato dhanna Ilaahay baa nacsiiyey iyaga. Waaladiina tabawa'u daara waliimaana baa layidhi. Iimaan baa loogu magacdaray inay reer Madiina dad iimaanla inay ahaayeen ayaa Qur-aanku caddaynaya, oo muuminiin ay ahaayeen. Marka iimaanka laynaga doonaya bay culimmadu leeyihiin, iimaanka zamanka dadka muslimiintu ay sheeganayaan maaha. Iimaanka ummadda laga doonayo Qur-aanku uu sheegay mar walba haddaad maqashay ila aladiina aamanuu, ina aladiina aamanuu, waaladiina aamanuu, iimaanka loo jeedo waa iimaankii asxaabu Maxamed ay gaadheen. Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iyaga tarbiyadeeyey oo macallinkoodu Nebi Maxamed buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka iyaga iimaankooga halkii la doonayay buu gaadhay, halkii la doonayay. Heer xataa wuxuu gaadhay raggii dagaalka Beder Nebiga kala qayb galay aan gaalnimo dambe inay ku dhacaan oo laga shaki qabinba. Badriyiin, Xaatib binu Abi Baltaca ninka la odhan jiray ee saxaabiga Badriga ahaa, sirtii Nebi Maxamed buu gaalada rabaa inuu u gudbiyo. Markaasuu Nebigu Cali iyo Shadaad buu Nebigu diray. Wuxuu ihi: naag dhar noocaasa wadata oo melheblaayo maraysa buu Nebigu ku yidhi, soo qabta naagtaas. Oo maxay sidaa? Sir inaku aan leenahay bay Quraysh u sheegaysaa. Sir baa loo dhibay, waddaa soo qabta. Cali iyo saxaabigii Shadaad intay israaceen ayay gabadhii halkii u fadhiisteen, iyadoo xoolaheegii wadatay halkii timiday. Marka.
Markaasay yidhahdeen, soo saar waxaad wado. Waxba ma wato bay tiri. Waa kaasay arkay baan maxaasiga. Markay labadoodii ay yaabeen, ay yidhahdeen, soo dhaqaaqeen, ayay isla hadleen oo waxay is yidhahdeen, oo Nebi Maxamed baa nagu yidhi gabadhaas sir bay naga sidaa, innaka sir aan leenahay baa loo dhiibo Quraysh lagu wadaa. Ya dee ma Nebi Maxamed baan hadalkiisa beenaynaa oo iyada warkeeda ayaan qaadanaa? Aw iimaanka islaamnimadii laynagu tuhmayay bay asxaabtu yidhahdeen. Labadii saxaabi baa isqabsatay, Cali iyo Shadaad, Miqdaad iyo Shadaad midkood buu ahaa. Deedna markaasay ku noqdeen naagtii, ku yidhahdeen, ama gacantaan kuula imanaynaa ama sirtaad naga wadad halkaa soo dhigay. Timaheedii tidcanaa intay furtay baa la yidhi ayay ka soo saartay warqad sirtii ciidanka Nebi Maxamed tiradooda iyo waxay ku tashadeen iyo meeshay rabaan inay ku duulaan, sirtii oo dhan bay u siday gaalada. Warqaddii baa laga soo saaray, nebigaa loo keenay sal alla alay slam, iyadii iyo warqadiiba. Warqadda ninkii qoray ee sirta Nebi Maxamed u sheegaya Quraysh majmaca nebiga hor fadhiya buu dhex fadhiyaa. Arrintaasi soo arrin khatara sooma? Dowladdii islaamka ninka sirteedii gaalada u gudbinaya waa la furo, waa la akhriyay, isagiina uu fadhiyaa meesha. Cumar binu Khadaab baa markiiba kaco yidhi, Nabi Allow, munaafiqa nagu dhex jira ee na dhex fadhiya qoortaan ka gooyay, ugu fasax buu ku yidhi. Markaa uu nebigu u kaaday Cumar, ha degdegine, Xaatib oo saro kaca. Marka isagii baa gacanta taago yidhi, Nabi Allow, ma hadla? Hadal baa lagu yidhi. Ha igu degdegine buuri, haydilino, ha igu degdegine, runtaan idiin sheegayaa buuri, dhegaysta. Ragga muhaajiriinta Qureysheed nin walba ubadkiisii iyo baylahdiisii iyo reerkiisii Makuu kaga yimiday, waa degaankoogii weeyaan. Laga dhici maayo xoolahoogii, ubadkoogana la dhibi maayo, aqaladoodiina laga qaadan maayo, waayo nin walba tolkiiyo dadkiisiiba u ilaalinaya buu yidhi. Amaa anigu magaalada Maka degaankayga ma ahayn, ma ahayn degaankayga, ubadkayga islaantaydii baa Quraysh dhex fadhiya. Waxaan uga baqay inay iyaga ubadkayga islaantayda iga dhibaan. Marka waxaa sirtaada aan u gudbinayay ugu warramayay, ha is yidhaahdaan Xaatib annaku magaalada Madiina noo joogaayo sirtu noo soo gudbinayaaye, reerkiisii ubadkiisa u daaya. Sidaasunbay iga ahayde, gaalnimo aan Ilaahay Nebi Maxamed aan ka gaaloobay igama ah buuri, igamana ahayn. Markaabuu nebigu uri, iska fadhiiso, Ilaahay xaggiisaan war ka sugaynaaye fadhiiso. Subxaan Allah, Qur-aankaa markaa soo degaya moogta zamanulwaxyi baa la joogaayo, qofka qalbigiisa waxa ku jiro Qur-aanku ka warramaya iyo ninkan qasadka uu ka lahaa arrinkan. Suuratu Lmumtaxin awaa'ilkeeda markaa soo degay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, soomahay, tulquuna ilayhim bilmawaddati wa ana aclamu bima akhfaytum, ila aakhiri alaaya. Waxaa la yidhi aayaddaasi Ilaahay waxa uu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Ilaahay iyo nebiga rumeeyeyo, hee ha ka yeelanina baa la yidhi gaaladaas waa cadowga Ilaahay waana cadowgiinnii, saaxiib ha ka yeelanina baa Ilaahay yidhi. Saxaabigii iimaan baa isaga loogu magac daro, nin mu'mina inuu yahay baa aayaddu caddaysay. Gafka uu ku dhacayna mar labaad inuu ku dhacana Ilaahay waa uga digay. Bal fiirso, iimaan baa isaga loogu markhaati fur inuu mu'min yahay. Markaa buu nebigu sal ly slam run buu inii sheegay, run buu sheego, waa kaa Qur-aankeena uu inoo warramay buu Ilaahay waxyigiisiina uu caddeeyey inuu ninkan yahay mu'min. Markaa buu nabigu ku yidhi, yaa Cumar, ninkan waa Badri weeyaan, waa Badri, shahida Badran, dagaalkii Badar buu nabiga kala qayb galay. Reer Badarna waxaa lagu yidhi, ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum, waxaad doontaanba sameeya, ininka dembigiinu waaba la dhaafeen. Oo macnaha hadalku waxay culimmadu yidhahdeen nin Badriye oo dagaalka Badar galay, walow gaf ha galo, ha gaf, waa bani aadane, laakiin inuu gaalnimo dib ugu noqdo, suu'ul khaatimo uu ku dhintaa, waa waxaan dhici karayn. Yani iimaankooda Ilaahay baa u markhaati furay inay yihiin dad muuminiina oo sida aan islaamnimadooda iyo diinta qalbigooda gashay kamaba noqonayaan baa Ilaahay yidhi. Jibriil baa nabigeena u yimid sal alla alay slam oo ku yidhi, dadka dagaalka Beder raggii kaala qayb gala, nebi Allow, seed u aragtaa oo makaanatay makaanadee bay ninka niga taagan yihiin? Markaa buu nabigu yidhi sal lla ly slam, min afdal almu'miniin weeyaan.
Raggii dagaalka Badar igala qayb galay maalintay diintu qariibka ahayd ee ciidanku iska Itaaliya, raggii ila joogsaday buu nebigu yidhi, waxay yihiin min afdali almu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu fadli badan. Markaa buu nabigu ku yidhi, Jibriil baa yidhi, wakadalika miman shahida Badran min almalaa'ika. Dagaalkii Badarna malaa'igta nagala qayb gashay, annagana halkaasay noo taagan yihiin buu yidhi. Marka iimaankaas xaqiiqadiisa innagana Allah ina siiyo. Iimaanka la doonayo iimaanka Soomaalida maaha bay culimmadu leeyihiin, waa iimaankii asxaabta. Iimaankeenu maanta muxuu iska noqday? Dee gelinba dhinac buu jiraa Soomaaligu. Subaxdiina maskiid baad ku arki, galabtiina qabyaalad baad ku dhex arki. Ninkii muslimka ahaa ee maskiidka dikriga ku badinayay ayaad arkaysaa maqaaxida dhexdeeda isagoo kale ree hebel inaga dhiciya, annaga kharashka soo dirayne. Marka islaamnimadii aaway markaas muuminkii? Almuuminu lilmu'mini kalbunyaan baa layidhi, muuminku muuminka kale uu dhis u yahay. Sida dhiskaasu isku qabsado, isku adkaynayo, ayaa qofka muuminka le walaalkiisa muuminka uu yahay dhis. Lidaalika iimaankaasa laynooga baahan yahay, camal saalix, salaadii, soonkii, zakadii, sadaqadii, khayrkii. Tawaasul bilxaqina waa dacwadii in ummadda xaqa loo sheego, gaaladana in islaamnimada loogu yeedho, muslimiintana in loogu yeedho maaragtaanay tajdiid aliimaan, oo la yidhaha war iimaankeena ha jadiidino, masaajidda ha soo galno, qur-aanka ha barano, war dacwadda ha ka shaqayno. War daad baa adduunyada socda, fidnad kasayl sida daadka u socota adduunka timidee, waxaan kaga badbaadaynaa waa dacwade. Dacwadda ha ka shaqayno, oo dacwaddu diinta islaamka way iyada uga horeysay ah. Salaada iyo soon iyo zake iyo xaj, intaasoo dhan waxaa ka horeysa waa dacwad. Oo nabigeena sal alla alay wasalam markii nubi'a biiqra baa la yidhi wa ursila bilmudathir, nabiga sal alla alay salam nebinimadiisu waxay ka bilaabatay waa suuratu Iqra. Mudathirna nebiga waa lagu diray. Suuratu Mudathirna waa maxay? Waa shaqadiisii inuu dadka khayrka gaarsiiyo, u naseexeeyo. Marka inaguna maanta muslimiin baa Ilaahay naga dhiga, 100% muslim, laakiin dadkaa gaalada ee ku dhex nool lahaa inaan dacwadda gaarsiinaa loo baahan yahay. Oo dacwaddu akhlaaq bay markaa u baahan tahay. Sabirku waa maxay? Waa akhlaaq weeyaan. Sida salaada iyo cibaadada iyo soonka iyo xajka bilaa ikhlaas Ilaahay uusan kaaga aqbalaynin, dacwadda dadka inaad gaadhsiisaana waxay u baahan tahay akhlaaq wanaagsan. Inuu ahaada qofka muuminku qof dabeecad wanaagsan, qof dulqaad badan, qof naxariis badan, qof maaragtaane ummadda u ducaynaya, qof ummadda u damqanaya. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu siiradiisa waxaa ku taalla, nin baa uga yimid maaragtaane xagga iyo Abaa Muusa Alashcari dhulku xakumaya. Markaasuu ciidankiibu markaa warkooga u keenaa iyo dowladdii islaamka sii fidaysay. Halkaa baan qabsanay, intaaba masaajid baan dhisnay, intaabaa dad soo islaamtay, intaabaa diintii la baraa, meel heblaayaan ku duullay, guushii baa Ilaahayna siiyey, xoolahana waan kuu keenay. Markaabuu Cumar ku yidhi, hal min muqarabati khabarin buu yidhi, war ghariiba maxaad haysaa, war ghariiba oo cusub? Markaa buu yidhi, rajulun kafara bacda islaamihi. War ghariiba waxaan hayaa nin intuu soo islaamay dib gaalnimadii ugu noqday baan warkiisa ku hayaa buu yidhi. Famaada facaltum bihi buu ku yidhi, maxaad ku samayseen? Faqarabnaahu buu yihi, waan soo dhoweynay. Fadarabnaa cunuqahu, qoortaan ka goynay buu yidhi. Man irtada can diinihi faqtuluuh, waa siduu xadiisku dhigay moogta. Qofka diintiisa ka noqda maxaa lagu samayn? Waa in la dilo. Cumar madaxuu sidaa u ruxay. Miyaad buuri, miyaad toobadda inuu toobadkeena aad u bandhigtaana buu ku yidhi. Hadduu ini diidana jeelka maad ku xidhaan buu yidhi, lacalahu yatuubu wa yuraajicu, laga yaabaa inuu toobadkeenuu ka soo noqdo gaalnimadeeda. Gacantuu cirka u taagay Cumar, ilaahu anu inay dilaan ma amrin buu yidhi, meeshay ku dileenna ma joogin, khabarkaa markuu isoo gaadhina raalli kama ihi buu yidhi. Saxaabadu sharcigay mareen, sharciga lama khilaafayo, laakiin waxay qisadani ku tusinaysaa naxariista Cumar qalbigiisa ku jirtay. Innaguna addoontii baan idhahnaa, soo maha? Kuwa madmadow waddanka nala jooga waa kan, waa addoontii. Maxay xaafaddeena uga shaqaysaa? Waa addoontii. Masaajid xalay aan ka hadlayay baa mixraab weyn.
Buu lahaayo mikrofoonadii wax ku hagaajinaya mid moogtay. Salaadii baan gallay, isaga halkaa buu fadhiyaa. Intii wacdigaa wadnana halkaa buu fadhiyo, qalabkan wax buu hagaajinayay. Yar mu'adin aada u fiican baa markaa ku yiri, ninkan halkaa hubda hub buu ku jiree, muxuu yahay? Markaasu waa qoladii kale buu yidhi. Ha, waxaa waa qoladii kale soo maaha. Dee diinta islaamka ma u bandhigtee baan kuri, ma u bandhignaa imikadan? Markaasuu kan la shaqaynaya ee muslimka u bandhigayoo kitaabna waa siinay. Wuxuu yihi, in yar ii kaadiya, waan soo fikirayaaye. Ma fiican tahay, saasaa loo baahan yahay in qofka loo naxariisto, loo damqado. Qof maanta dab kusii dhacaya, dab adduunya maad ku egi lahayd? Bal sheega, walow isku diin baa, cadowgaaga baa noqdo, cadowgaaga, cadow mafaatihiin oo dab kusii dhacaya ka waran? War dabka ka le, war dabka ka jiro, waa dab adduunyo. Asxaabta nebigu waxay arkayeen qofka gaalnimada ku dhimanaya dabkii aakhirada ku dhacaya. Cumar bnu Khadaab gacantu cirka u taag, Ilaahow anuma amin buu yidhi, meeshay ku dileenna anigu ma joogin, warkaa markuu isoo gaadhayna anu raalli kama yihin. Ilaahay waad maqlaysaa, walaa naxariisan yeelan. Qofka aan naxariisan buu nabigu yidhi Ilaahay uma naxariisto. Marka suuraddaasi suuratulcasri bay culimadu leeyihiin khaslad ka mida afartaa khasladood hadday nolosheena ka maqan tahay, khasaaraha waa ku jirtaa una ogow. Ilaa afartana khasaaro lagaga baxayaa: iimaan dhammaystiran iyo diin dhammaystiran iyo dacwad ummadda la gaadhsiinayo, gaaladan islaamnimada loo bandhigayo, muslimiintana iimaanka iyo masaajidda loogu yeedhayo. Soomaalida waata tiraada, ninka tiisa dar yeelay ayaa ta kala ku dara. Nin caddaan oo Faransiisa gabadh muslimaday markaa isjeclaadeen. Markaasa reerkoogii buu u yimiday, waxaa gabadha waa lagu siine, soo islaam. Waayahay, waan islaam. U islaamay ninkii. Markuu islaamay kadib ayuu aqalkii waxbaan diyaarsadee, reerkii ha laga soo wareejiyo. Inanta aabbaheed baa ku yidhi, dee waad islaamtay, inanteediina waan kuu meherino, waan ku siinay, laakiin hal maalin miskiinka kumaanu arkin. Wuxuu yidhi, muslimiintu dee waa laba qaybood baa tihiin buu yidhi. Adinku markuu dhaco ina masaajiday soo gashaa, ina banaanka ku hadhaa buu yidhi. Marka intay miskiidka soo galaysa anu kuma biirine, intaad banaanka joogtaan ku biirahay buuri, intaasaana badan buu yidhi. Soo runtii maaha ninkaas? Ninka tiisa daryeele baa ta kale ku dara. Marka sidaa darteed insha Allah dadkeenna, qaraabadeenna, asxaabteenna, asdiqadeenna dacwadda ha gaadhsiino oo khayrka ha ka shaqayno. Oo khayrka haddaanan laga shaqaynin waa shar waxa laga shaqeeyaa. Masaajidka haddaanan camirin waa maqaaxida waxaad camirin. Haddaad ummadda khayrka ugu yeedhin, sharkaa lagugu yeedhi. Haddaad adigu daaci noqon, adiga dacwadda baatilka kugu dhici bay culimadu leeyihin. Dee insha Allah dhahada inaan diinta ka wada shaqeyno, dacwadda ka shaqeyno, wada niyooda insha Allah. Habeenka jimcahana markaska kasoo qayb gala, diinta dadaalkeegaasa inoo ballana insha Allah. Dembigeena Allah dhaaf, dembiga waalidiinteena Allah dhaaf, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeena Allah shaafiyo, awjaadkeena Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, istiqaamiyo qabuuliyadna Allah ina siiyo, xusna alkhaatima wa shahaada cinda almowtna Allah ina siiyo, suu alkhaatimana Allah inaga badbaadiyo.